Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Somalilan oo hawada ka saartay isgaarsiintii magaalada Laascaanood oo dibadbax galay toddobaadkii labaad uu ka socdo magaaladaasi.
Xaaladda amni ee magaalada Laascaanood oo faraha kasii baxaysa iyo dad xuriyatul qowl raadinaya oo maalin walba xabaalaha loo sii wado, waa warbixin warkeena aad ku maqli doontaan.
Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud.
Dagaalamayaalka oo tirsan ururka Al-Shabaabna maalintii labaad oo xiriira ayay ku dagaalamayaan deegaano hoos taga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug.
Gudoomiyaha gobolkani Banaadir oo sheegay in cadaadiska Al-Shabaab ay saareen ganacsatada ay sababtay inuu hoos u dhaco dhaqaalihii dowladda kasoo geli jiray goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dowlado xanibaad kusoo rogay dadka ka safraya Shiinaha ee tegaya wadamadooda.
Iyo weerar khasaare geystay oo ka dhacay garoon military oo ku yaala caasimadda Afghanistan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Xaawluul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Xasan Nasiib. Taariikhduna waa 1da bisha koowaad sanada 2023-ka.
Aynu ku bilownay wararka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maamulka Somalilan ayaa hawada ka saaray, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey, isgaarsiinta magaaladaas, waxaana ka socda magaaladan dibadbax galay toddobaadkii labaad. Dhinaca kalena, xaaladda amni ee magaalada Laascaanood ayaa faraha kasii baxaysa, iyadoo dad raadinaya xoriyatul qowl ay maalin walba xabaalaha loo sii wado markii ciidamada Somalilan ay dileen. Warbixintan kooban waxaa nooga diyaariyay war soo saareena Xasan Maxamed Xuseen.
Xarunta gobolka Sool ee Laascaanood dibadbax toddobaadkii labaad galay ayaa ka socda. Dareenka bulshada ku nool magaaladaasi ayaa kacay kadib markii uu xumaaday amniga magaalada. Dibadbaxa intuusan bilaaban ka hor waxaa Laascaanood lagu dilay dad haldoor ahaa. Waxa uu noqday tusbax go'ay sidiisii. Maamulka ka jira magaalada oo hoostaga Somalilan waxay ku guuldaraysteen wax ka qabashada dilalka soo lalaabtay ee Laascaanood ka dhaca. Muddo 5 maalin oo xiriira xaaladda amniye ee magaalada Laascaanood faraha ayay ka baxday. Ciidamada amniga Somalilan rasaas nool nool ayay u adeegsanayaan dadka dibadbaxaya. Xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi ayaa u aragtay xalka Laascaanood qori caaraddii sida muuqata, welina kuma guulaysan xakamaynta xaalka ka jira magaalada. Dadka ku dhintay maalmihii xiriirka ahaa ee ay dibadbaxyadu socdeen waxaa lagu qiyaasay in ka badan 5 ruux oo shacaba. Tiro intaa ka badanna waxaa la soo warinayaa inay ku dhaawacmeen. Dad badan waxay qabaan in xaaladda ka jirta Laascaanood ay dab ku sii shidi karto xaaladda ka taagan gobolka Sool oo markii horeba ahaa aag dagaal oo ay isku hor fadhiyeen ciidamo ka kala tirsan labada maamul ee Somalilan iyo Puntland. Maanta waxaa la soo warinayaa in qayba ka mida magaalada laga jaray adeeggii isgaarsiinta. Waxaa la arkayay ciidamada Somalilan oo gudaha u gelaya xarumaha isgaarsiinta ee ku yaala Laascaanood si ay hawada uga saaraan isgaarsiinta. Gudoomiyaha gobolka Sool ee dhanka Puntland, Jaamac Aadan Xaaji Maxamuud, ayaa ku eedeynaya ciidamo ka amar qaata Madaxweyne Muuse Biixi inay shacabka u adeegsanayaan rasaas culus.
Annagu dee sidaan aaminsannahay, dadka ninka laayay waa nin ciidan ku haysta magaalada dhexdeeda oo Muuse Biixi qaraabadiisa ah. Isagaana ninka habeennimadii la dilay loo tumeeyey, subaxdina isagaa dadka laayay oo dee dad shacab adigu waad garan kartaa magaala iska jooga mudaharaad ka mudaharaadaya arrintaa ka cadaday, xabad lala dhacay. Arrintaasi de arrin isku aano horaa iyo xilliyadii de Soomaaliya isdili jireen iyo dadka gobolka Sool degan, dadkaas maamulka Somaliland dee dadkaa kasoo jeeda, dee dacwado aad aragtay Maraykan iyo Yurub iyo dee dacwado waxyaabo dee hadda Soomaaliya dee dhib waa dhex maray. Laakiin aanooyin noocaas oo kale ah oo dee la xidhiidha arrinta tani, ciidan military ah baa magaalo ama intaas oo kuna boolisa joogaan ama intaas oo mudi joogto intaa dhishiikayaal iyo suuga soo kaxaysa lala dhacaa la arkay oo la gubo oo dadkaas xitaa haddii faraha laga qaado, mar haddaysan dhibti dadkiiba waxa ka dilaya aysan u qabanayn ama u keenaynin ama aysan u sheegaynin ama aysan ujeedada loo dilaya aysan u sheegaynin, waa iska mudaharaadi lahayn, waa iska tegi lahayn. Soo maaha meelaha muhiimka ah ee laga baqayo ama xarun dowladda hadday noqotaan dee ciidanku waa dhiga lahaayeen, xarun business hadday tahay waa laga ilaalin lahaa. Laakiin Dadka wadarta loo laayay haddata dhaawacyadii sida hadda warka nagu soo dhacayaan, dadka dhaawacyada fudud gaadhay 100 waa ka badan yahay. Xabaduhu dee sanafaada iyo haddata waxa weeye bari baa loo daabulay.
Baaqiyo kala duwan ayaa soo baxaya oo lagu dalbanayo in xaaladda la dejiyo, balse ilaa iyo hadda ma jirto sida wararku sheegayaan dhinacyo si dhaba ugu istaagay wax ka qabashada xaaladda ka taagan Laascaanood oo faraha ka sii baxaysa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid a dhaqanka ka soo jeeda gobolka Sool ayaa ugu baaqay in ciidamada Somaliland si degdega uga baxaan magaalada Laascaanood, si buu yidhi u yaraado khasaaraha gaaraya dadka rayidka ee aanan hubaysnayn.
Waad ogtihiin, Laascaanood 15-kii sano ugu dambeeyey dilal qorshaysan baa ka dhacay, in badanna waa laga hadlay. Maamulka Somalilandna isagu markaa deegaanka joogayna kor iyo hoosba waa loola hadlay. Mar kasta oo lala hadlana hadalka waxay ku soo ururinayeen tallaabaanu qaadana iyo iyagaa islaaya. Waxaanu leenahay markaa arrinkani maanta dhacay ee Hadraawi ugu dambeeyey ee xasuuqu ka dambeeyey, haddii dadku ay kaceen oo ay dareenkooda muujiyeen, ma ahayn in xabad loogu jawaabo. Arrinkaasi arrin aanu aqbalaynana ma aha, wax ummaddu ay aqbalaysana maaha. Waxaan leeyahay markaa maamulka Somaliland isagaa mas-uuliyadda qaadaya, dadkaa la laayay isagaa ka mas-uula. Waxaanu leenahay si aan fidmo kale u dhicin ka baxa magaalada, guud ahaanna dalka oo dhan ka baxa. Taasi waxay keenaysaa inaan cid damba dhiman, taasi waxay keenaysaa in waxa weeye la kala badbaado. Waxaan ku baaqayaa anigoo garaadkii gobolka ah in ciidamadu ay ka baxaan magaalada.
Xaaladda Laascaanood weli xalkeedii lama helin, waxaana maalin weliba xabaalaha loo sii wadaa dad Soomaaliyeed oo xabado lala dhacay iyagoo xorriyatul qowl raadinaya.
Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa maanta Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa maanta si buuxda ula wareega deegaanka Masagawaay oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa dagaal la'aan la wareega deegaankan kadib markii ay iskaga baxeen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee in muddaha maamulaya deegaankan. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ee la wareega deegaankan ayaa Raadiyo Kulmiye u xaqiijiyay in deegaanku ay la wareegeen, haddana ay gudaha magaalada ku sugan yihiin. Waxaa kaloo uu tilmaamay inay kusii raajoogaan Al-Shabaabkii ka baxay gudaha deegaanka Masagawaay.
Masagawaay qaabka aan la wareegnay adiga saacada ka horaan gacanta ku dhignay, waan iska caabinana maana aragoo nimankii jirnaba ka carareen dhankan iyo waxay u carareen waqooyi, waana daba taagana mana ka harayna insha Allahu. Meel alla meeshaan ka dabageli doonaa haddii la yidhaah. Wax iska caabinoo ma dhicin oo waa naga carareen. Magaalada Masagawaay anigaa dhexda ka taagan, wax dhiboona kama jiraan, waa Ilaahay mahadiis. Hadda nimankaanuna marka horeba waxa waaye sheeg dadka waxay ku haysteen dhibaato oo ay wax iyo diin iyo sal aan raas ku lahaynoo oo waxa waaye been ay soo gurubsadeen oo magacyo dadeed iyo waxyaaba ay isku dareen ay dadka ku dhibaateeyayeen. Ummadana way fahamtay waxa inaysan diin ahayn ay fahmeen. Ummadana way ka gaabsatay, shacabka joogana way ka dhex gaabsadeen. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa waxa waaye macawisleydana waxaa qalab qaateen inay iska sifeeyaan. Wallaahi wax yara meelahaas laga sheegayay oo adiga oo dhulka caraguuska dhexdiisa, ayagana waan ka daba tegaynaa, haddaan daba joognaa insha Allah. Adiga meelo waxbaan meel loogala sheegay haddaan u soconaa. Marka insha Allahu salaam inta halkooda meel laga sheegayana waan daba taagnaayna haddii la yidhahdo insha Allah.
Deegaankan ay maanta la wareegeen ciidamada huwanta ayaa qiyaas dhan 20 kilomitir u jira degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Gulufkii dagaal ee ka bilowda degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa hadda sii dhex maraya gobolka Galgaduud, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalamayaasha Al-Shabaab kala wareegeen magaalooyin iyo deegaano in muddaha maamulayeen.
Wararka Al-Shabaab iyo gobolada dhexe intaanan ka dhammaana, wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug waxay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan isla ururka Al-Shabaab ay maalintii labaad oo xiriira ku dagaalamayaan deegaan hoostaga degmada Xarar Dheere. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaan inoo soo diray.
Dagaal culus oo u dhexeeya xubno ka watirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta mar kale ka dhacay dhul hawd ah kaas oo ku dhow degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkan dhex maray xubnaha ka watirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa daba socda dagaalo sacdii lasoo dhaafay tiro dhowr jeer ah aagga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ku dhex maray xubnaha ka watirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilo kala duwan oo deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey in maanta mar kale ay dagaalameen, islamarkaasna khasaare kala duwan oo ka dhashay.
Dagaalka muddada dhowrka jeera dhex maray xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa salka ku haya kadib markii dagaalamayaal ka dhow horjoogo lagu magacaabo Muxudiin Daqare ay magaalada dhinac uga baxeen ayagoo ka gadowsan horjoogayaal kale, waxaana isku dayeen inay ka goostaan goobaha ay ka taliyaan xubnahaasi, islamarkaasna ay isku dhiibaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Waxaana xogta goosashada ka war helay horjoogayaal kale, waxaana wixii intaa ka dambeeyey aagga deegaankaasi ka qarxay dagaal muddaa socday oo labada dhinac ee dagaalamayaasha Al-Shabaab khasaare kala duwan oo dhimashadii dhaawac isugu jira uu ka soo gaaray, laakiin aan la cadday karin intuu leegyahay. Dadka dhow halka dagaalkaasuu ka dhacay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ay arkeen xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo khasaaro ka soo gaaray dagaalka ka dhaca deegaanka Alyaale meel u dhow, islamarkaasna ka dhow degmada Xaradheer ee gobolka Mudug. Waxaa dadka deegaanka ay xaqiijiyeen in dagaalkaas uu ahaa mid culus, islamarkaasna khasaare kala duwan uu ka dhashay, laakiin aan cadday karin. Waa maalinkii labaad oo dagaal dhaliyay khasaare kala duwan oo isku jira dhimashadii dhaawac xubno ka wada tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ku dhex maro dhulka hawdka ah ee ku tirsan degmada Xaradheer ee gobolka Mudug. Waxaana laisku hayaa in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay goostaan, kuwo kalena ay kasoo horjeedaan, taasoo keentay in muddo dhowr jeer ay dagaalamaan. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Markana Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Madaale ayaa sheegay in cadaadiska Al-Shabaab ay saareen ganacsatada ay sababtay inuu hoos u dhaco dhaqaalihii dowladda kasoo geli jiray goobaha ganacsiga ku yaala caasimadda. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ka hadlay dagaalada ka socda dalka inay sababtay inuu go'doon galo dalka iyo cabsida haysata ganacsatada uu dhaqdhaqaaqii ganacsiga yaraaday, taasina ay keentay in dhaqaalihii dalka uu hoos u dhaco. Sidoo kale waxa uu sheegay ganacsiga gobolka Banaadir ka jira uu ku adag yahay in gobolada kale uu u furnaado.
Gobolkan Banaadir culayska uu haayo iyo duruuftiisa runtii waxaan dhihi karnaa waa kabshul fidaa. Amni darrada iyo dagaalka khawaarijta lagula jiro iyo dhaqan xumada khawaarijta ay ummadda ku sameeyeen ayaa ummaddii go'doon gelisay. Markaasaa mararka qaarkood ayaad waxaad arkaysaa dakhliga inuu yaraado. Waxaa u sababa haddii aan amni jirin, haddii aan ganacsigii iyo fursad uusan heli karin uu ku shaqaysto si xor ah, dhaqdhaqaaqii hadduu yaraado dakhliguna waa yaraanayaa. Marka dakhligu wuxuu imaanayaa marka dhaqdhaqaaqa iyo ganacsigu uu u furan yahay meel walbaba, dadkuna ay ganacsan karaan. Laakiin markii dadkii ganacsan waayaan, dhaqaaluhuna waa yaraanayaa. Hadda waxaan arkaynay 2020-kii miisaaniyaddii la dejiyey, waxaan u malaynayaa 1 malyan miya mase 2 malyan ayay dib u dhaceen, waa soo dhoweeyeen. Laakiin 21-kii iyo 22-kiiba dib u dhacaa galay. Sababta keentana waxay eeday saan dareemayna coronaviruskii dhacay iyo barnaamijkii siyaasadeed iyo amni darrada. Taas ayaa sabab looga dhigi karaa ee dowladda hoose way gaabisay lama dhihi karo, waa dadaaleen. Gobolkan Banaadir dowladdii oo dhan ayaa dhul ayaa degan. Wax kastoo dhacaayo dowladda iyo maaragtay gobolka Banaadir ayay ku dhacaysaa. Haddana ma helaan adeegyadii bulshada ee aasaasiga ah ay dadku u baahnaayeen, inta badan ma helaan.
Hadalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo oo xilliyada qaar ganacsiyada gobolka Banaadir ay u xirmaan amare ka soo baxay Al-Shabaab.
Deeqa, waa mahadsan tahay. Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakada wararka KNN, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho. Haatanna waxaan eegaynaa wararka kale ee dunida inteeda kale ka jira. In ka badan 10 wadan oo caalamka ah ayaa ku dhawaaqay xanibaad ay kusoo rogeen inay saareen dadka ku safraya ama ka safra dalka Shiinaha sababo la xiriira xanuunka corona oo dalkaasi haatan fara ba'an ku haya. Dalal ay ka mid yihiin Kanadaha, Australia, Maleysiya, Koonfurta Kuuriya iyo dalal kale ayaa ku dhawaaqay inay baaritaan caafimaad ay marin doonaan dadka Shiinaha ka taga ee dalkooda galaya. Wasaaradaha caafimaadka wadamadan ayaa sheegay in xanibadan la saaray Shiinaha ay sabab u tahay inay ku doonayaan inay dalkooda aysan ku faafin xanuunka COVID-19 oo mar kale Shiinaha ku laba kacleeyay. Khubaro dhanka caafimaadka waxa ay sheegayaan in hadda xanuunka COVID-19 uu gaaray malaayiin qof, loona baahan yahay in deg deg looga hortago.
Ugu dambeyntiina warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Kaabuul qeybta ay ciidamadu adeegsadaan. Wararku waxay sheegayaan in qaraxan oo uu geystay qof isku soo xiray miino uu beegsaday shaqaalaha garoonka oo xilligaas saf ugu jiray goob baaritaan. Wararka laga helayo xarumaha caafimaadka ayaa sheegaya in la geeyay tobaneeyo qof oo dhaawac ah.
Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha Afghanistan ayaa warbaahinta u sheegay inay tiro badan oo shaqaalaha garoonka ay ku waxyeeloobeen qaraxaas, waxaana uu ka gaabsaday inuu sheego inta khasaaruhu gaarsiisan yahay. Goobta qaraxu ka dhacay oo aada ammaankeeda loo adkeeyo, weli cidima sheegan mas-uuliyadda qaraxaas.
Warkii duhur dhegeystayaal oo aad kala socoteen KNN magaalada Muqdishona waana.